Kani waa kaarka aqoonsiga qaranka ama loo yaqaan National ID Card, kaas oo ay daahfurtay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalmihii la soo dhaafay. Kadib 30 sano oo uu dalku lahayn wax aqoonsi ah oo lagu garto qofka shacabka ah haddii uu ku sugan yahay waddanka gudihiisa ama dibaddiisaba. Mashruucan oo ay dowladda daahfurtay ayaa noqday mid ay badan tahay hadalhayntiisu muddooyinkii la soo dhaafay. Haddaba maalmihii la daahfuray mashruucan ayaa la isweydaarsaday aragtiyo kala duwan, kuwaas oo ay dadku u kala qaybsameen laba nooc: kuwa ku taageeraya dowladda mashruuca ay bilowday iyo kuwa ka soo horjeestay mashruuca oo si kale u fahmeen. Haddaba daawade, waxaan muuqaalkeena kaga hadli doonaa waxa uu yahay kaarka aqoonsiga qaranka ee loo yaqaan National Card iyo sidoo kale faa'iidadiisa. Kaarka aqoonsiga qaranku waa dukumeenti la qaadan karo sida caadiga ah oo ay ku jiraan macluumaadka shakhsiga lagu aqoonsan karo ama xogtiisa, kaas oo loo isticmaalo in lagu xaqiijiyo aqoonsiga qofka. Kaarkani waxaa soo saara dowladda si ay u caddeyso aqoonsiga qofka iyo dhalashadiisa. Kaarka aqoonsiga wuxuu u adeegi karaa qaab aqoonsi ah oo u oggolaanaya shakhsiga wata inuu caddeeyo cidda uu yahay, kaas oo uu kaarka u noqonayo shakhsiga aqoonta lagu garto waxa uu yahay qofka. Marka uu qofku ku socdaalayo waddanka meelihiisa kala duwan ama uu raadsanayo shaqo sida caadiga ah, waxaa muhiim ah inuu wato kaarkani aqoonsiga ah. Kaarka aqoonsiga qaranka ee loo yaqaan National ID Card waa dukumeenti la qaadan karo sida caadiga ah oo ay ku jiraan macluumaadka shakhsiga lagu aqoonsan karo ama xogtiisa, kaas oo loo isticmaalo in lagu xaqiijiyo aqoonsiga qofka. Kaarkani waxaa soo saara dowladda si ay u caddeyso aqoonsiga qofka iyo dhalashadiisa. Kaarka aqoonsiga wuxuu u adeegi karaa qaab aqoonsi ah oo u oggolaanaya shakhsiga wata inuu caddeeyo cidda uu yahay, kaas oo uu kaarka u noqonayo shakhsiga aqoonta lagu garto waxa uu yahay qofka. Marka uu qofku ku socdaalayo waddanka meelihiisa kala duwan ama uu raadsanayo shaqo sida caadiga ah, waxaa muhiim ah inuu wato kaarkani aqoonsiga ah. Kaarkani waxa uu ka turjumayaa waxa uu yahay qofka wato kaarka, waxaadna si fudud ku ogaan kartaa waxyaabaha muhiimka ah haddii aad u baahan tahay macluumaadka ku saabsan qofka, sida caafimaadkiisa, noloshiisa iyo dhammaan waxyaabo kaloo fara badan. Kadib 30 sano oo uu dalku ku jiray xaalado xun oo isugu jira burbur, dil, dhac iyo dagaalo sokeeye, waxaa dib u soo kabanaya horumarka waddanka, taas oo ah inuu dib uga bilowday waddanka waxaa loo yaqaan National ID Card ama kaarka aqoonsiga qaranka. Kaarkaas oo muhiim u ah qofka ku nool waddanka, caddaynayana waxa uu yahay qofka, ayaa ay dowladda ka bilowday maalmihii lasoo dhaafay waddanka. Waxaana ugu horeeyay dadkii qaatay kaarkani ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Kani waa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaadanaya kaarka aqoonsigiisa qaran. Sidoo kalena waxaa qaatay kaarka aqoonsiga qaranka madaxweynaha waddanka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asigana qaatay kaarkiisii aqoonsiga qaranka ee loo yaqaan National ID Card. Tani waxay caddaynaysaa in mashruuca ay bilowday dowladda uu sii socon doono maadaama ay qaateen madaxda dalka. Guud ahaan, kaarka aqoonsiga qaranka ama loo yaqaan National Card waxaa ku qoran macluumaadka shakhsiga wato kaarkani oo ay ka mid yihiin magaca qofka oo dhammaystiran, sawirka qofka, xilliga uu dhashay iyo waxa uu yahay rag iyo dumar. Sidoo kale, kaarkani waxaa ku qoran waxyaabo caddaynayo in qofkani uu yahay muwaadin iyo in kale, iyo sidoo kale nambarka shakhsiga wato kaarka. Halka waddamada qaarkoodna ay ku daraan kaarka macluumaad dheeri ah sida ciwaanka qofka kaarka haysta, xaaladda guur uu soo maray, ama in iskaan laga qaado farihiisa iyo waxyaabo kaloo fara badan. Kaarka aqoonsiga qaranka oo sidoo kale loo yaqaan kaarka muwaadinka waa dukumeenti rasmi ah oo ay dowladda siisay muwaadiniinteeda iyo sidoo kale dadka shisheeyaha ee jooga waddanka. Kaarkani waa aqoonsi lagu garto qofka wato kaarka, wuxuuna ka kooban yahay macluumaadka shakhsiyeed sida magaca, taariikhda dhalashada, sawir, saxiix iyo lambarka aqoonsiga gaarka ah, sida aynu soo sheegnay bilowga hore ee muuqaalkeena. Astaamaha gaarka ah iyo shuruudaha kaararka aqoonsiga qaranka way ku kala duwan yihiin waddamada ama dowladaha, sababtoo ah waddamada qaar ayaa muwaadiniintooda ka dhiga kaarka aqoonsiga qaranka Mid waajib ku ah, halka waddamada qaarna ay u bixiyaan warqado aqoonsi ah oo ikhtiyaari ah. Ujeeddada kaarka aqoonsiga qaranka waxaa ka mid noqon kara fududeynta helitaanka adeegyada dowladda, diiwaangelinta codbixiyayaasha markii uu waddanku ka jiro doorasho, waraaqaha socdaalka, iyo xaqiijinta aqoonsiga macaamiil ganacsi oo kala duwan. Waxaa muhiim ah in la ogaado in helitaanka iyo isticmaalka kaararka aqoonsiga qaranku ay ku xiran tahay siyaasadda iyo xeerarka waddan kasta. Muuqaalkeena maanta aynu kaga faaloobeynay kaarka cusub ee uu yeeshay waddanka ee loo yaqaan National ID Card ama kaarka aqoonsiga qaranka. Halkaas ayaynu kusoo koobaynaa muuqaalkeenii maanta. Wassalaamu calaykum